Weli waxaa sideedii u taagan oo aan wax xal ah laga gaadhin xiisadda xooggan ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon. Xiisadda ugu xooggan ayaa ka taagan magaalada Saylac ee xarunta waa gobolka Salal. Beesha Samaroon ayaa si weyn uga soo horjeeda in xaflad loo samaynhayo xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaasi oo aynu ognahay in dhibaatooyin badan iyo khasaare dhimasho, dhaawac iyo burburba isugu jira uu ka dhashay. Inkastoo markii dambe dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ay joojisay xafladdii la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac, haddana labadii dhinac ayaa mid walba iskii uu u diyaargaroobaya. Ciidamo tiro badan ayaa baraha bulshada muuqaaladooda lasoo dhigaya, kuwaas oo midba midka kale uu ku leeyahay waa aan kaaga tallaabo qaadi. Beesha Samaroon ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa maalmihii lasoo dhaafayba soo dhigaysay baraha bulshada, iyadoo odayaashu ay booqanhayaan ciidamada, waxaana odayaasha iyo ciidamada taliyayaashooduba ay sheegahayeen inay ku difaacayaan magaalada Saylac ciidamadaasi. Dhinaca beesha Ciise iyada lafteedu waxay ku jirtaa diyaargarow, waxaana bixiyey amarka ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ugaas Ibraahim. Labada dhinac ayaad moodaa in ay aad u kulul yihiin, islamarkaasina ay uba oon qabaan in ay dagaalamaan. Soomaalida dhibaatada lagu yaqaano, laba qoys oo kasta oo meel wada degan colaad gaara ayaa ka dhaxaysa. Tanna waxaabad moodaa in ay kasii qaab daran tahay xilligan oo lagu jiro adduunyo casri ah, ayaa labadii dhinac isku buntufanhayaan oo hubka ay soofaysanhayaan. Waxaana beesha Samaroon ay ku doodaysaa in magaaladan aan lagu qaban haynin xeerka Ciise xafladiisa, maadaama oo iyagu sida ay hadda ku doodahayaan magaalada ay u badan yihiin amaba ay wax ka degan yihiin. Inkastoo sida caadiga ah ee la yaqaano laba beelood oo kasta oo magaalo wada degan mid kasta xaflada ay ku qabsan karto, weliba xaflad dhaqan ayadu ay tahay wax aan ka hadal lahayn, haddana arrintan si ayaa loo siyaasadeeyey, si ayay u qaabdaran tahay, si ayay uga sii darahaysaa. Cabsida ugu badan ee hadda taagan waa diyaargarowgan tirada badan ee dhinac walba hubka uu guranhayo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro welima aysan u dhaqaaqin sidii loo xallin lahaa labada dhinac, inkasta oo ay jiraan odayaal dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland isku dhaf ah oo doonaya in labada dhinac dhexdhexaadin ay u sameeyaan oo labadaba lala kulmay. Haddana ciidamo ayaa ishor fadhiya, mar walba dagaal inuu dhaco ayaa suurtagal ah. Habeen hore oo kale xabada ayaa la maqlahayay, labada dhinac midkoodba mar uu ridahayay. Beesha Samaroon ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay ku daabushay aagga magaalada Saylac ama gobolka Salal qaybo ka mida, waxaana ciidamo caawa lasoo bandhigay, qaar ka mida odayaashuna ay la hadleen, ay sheegeen in ugaaska beesha Ciise hadduusan doonaynin in uu ku dhinto dagaal dhex mara Ciise iyo Samaroon uu joojiyo dagaalka iyo xeerka uu leeyahay Saylac baan ku qaban, uuna ka laabto dagaalkii uu ku baaqay. Waxay sheegayaan ayaga oo markaasi libin sheeganhaya in xilliyo hore ugaas ama odayaal beesha Ciise ah dagaallo ay ku dhinteen labada beelood dhex maray, haddana haddii ugaasku uu joogsan waayo ay suurtagal noqon karto in halkii hore uu maro. Taasi oo inagu kolla odhan mayno, mana rajaynayno in dagaal labada dhinac uu dhex mari doono, balse mar walba khatar badan ayaa ay leedahay halkaas in labada beelood ay ku dagaalamaan. Waxaan bal dhegaystayaal idinku duwayaa ciidamada beesha Samaroon ay soo bandhigtay oo wacad ku maray in ay jilibka u dhigayaan beesha Ciise hadday isku daydo in xaflada ay ku samaysato magaalada Saylac.
Inuu guntiweynuu ahaa, inan yaroo kibre sidaaduu ahaa muuqda, nin garaad gaaban baad u egtahay. Waryayna ku lugoyn kuwa horaa sidaa u lugooyo, ugaaskiinii hore eh yaan lagu lugoyni. Waxa kaa soo horeeya waa dab iyo dacar. Dacarad leefto mooyaane biyo qabow ka cabi maysid Saylac. Ninka Ciise ee bixi daba jooga, ee Shiniilo jooga, ee Saylac u go'ayow, Ciise waan isnaqaanaa, taariikhahanad mala aqoonine. Yaa ugaaskan Ciise ee dagaalka ku baaqayow, soo dhowow baan ku leenay, soo dhowow, hambaliyo waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaad ka cabto iyo waxaad ka heshana waxba iga siin. Awowgaa isagoo da'daadaaya iyuu ka soo burburiyey xadiid iyo meel ka shishaysa, reerka Samareen la yidhahdo Gadabuursi ayaa soo baabiinayaa buu yidhi. Dumarkii baa yidhi maylaha mareegaha ka imanina, mareegaha ha ka imanine, wax korkeedna maqasho ma haynoo soo qaada.
Waar wax mareega qaadi ma jirto, isagaa maraqiisii la cabo meeshii uu go'ayey uriyaa la yidhaa. Adna maanta halkii baad ku soo socotaa, malaha malagaagii baa galaye. Waxa weeye tii awowga awowga awowgay awowgaa ugu geeraaray ayaad ku socotaayoo bartii taalla, soo garan maysid.
Haddii ciidanka qaranku ay baneeyeen fadhiisinkoodii iyo xuduuddii ay ilaalinayeen, annaga ayaa u ciidana dhulka, annaga ayaanan qaranka ka difaacayna halkaas xuduudda iyadaa. Wixii ka soo tallaabana hal tigidh buu goostay oo gooya, baag ma goosan. Hal tigidh bay leeyihiin raggaas soo dhibay ee soo socda, hal tigidh oo gooya bay wataan, tigidh baaga ma wataan.
Walaalayaal, salaan kadib, waxa weeye waxaan ka hadlayaa waxa weeye meesha la yidhaaho Xambuuda, ka tirsan beelaha Diliqe hoostaga bay ka mid tahay oo ka tirsan tahay. Waxa weeye halkan waxaa lagu diyaariyey jabhad Samaroona. Marka loo sii dhaafana beesha Xasan Sacad weeyi. Ujeedka loo socdaana wax kale maahe, waxa weeye waxaa lagu soo duulay dalkeennii, Saylac baa lagu soo duulay. Marka waxa weeye inagu ma inaan nihin weerar, laakiin inaan difaacano dalkeenna oo qarankeenna iyo dalkeenna difaacano baan diyaar u nahay. Marka halkan oo kale waxaa jooga jabhaddii beesha Xasan Sacad baa joogta, dafcaddii saddexaad weeyi, tii labaadna tii saddexaad weeyi. Marka waxa weeya si qurux badan baan halkan maanta la isugu yimiday. Waa bilow hawshaasi, jabhadda madaxeedii halkan joogta. Insha Allah in mataqaanaa hawshani loo diyaariyo inay ka midha dhalisana diyaar baynu u nahay. Annagu ma naanihin mataqaanaa weerar ma ihin, laakiin difaac baan nahay. Dalka Samaroon ee lagu soo duulay ee Saylac ee si xaqdarraa loogu soo duulay inaan difaacno ayaan diyaar u nahay. Markaa wixii mataqaanaa faahfaahin ee dambe, talaantii iyo wixii la mid ahayd waxaa bixiyey taliyihii ciidankaa bixiyey. Markaa taliyaan waxaan ka warbixinayaa meeshaan joogno, Xambuudaa la idhaahaa, Biniqay hoos tegtaa, wadda baabuurtay ka xigtaa waqooyi, halkaasi weeyi. Beesha Xasan Sacad baa halkaa joogta maanta, iyadoo jabad Samaroonta, laakiin haddana khaasatun marka la idhaaho kale beesha Xasan Sacad weeye maanta waxaa halkaa joogtahay, waana dafcaddii saddexaad weeyi. Waxaan diyaar u nahay oon iskugu nimidnay oo qadiyadda beesha Xasan Sacad maanta halkan iskugu keentay dhulkeeda Saylac ee sida xaqdarradaa loogu soo duulay inay difaacata weeyi. Walaalaheenna jooga xeebta inaan isbarbar taagno, dalkeenna aan difaacano, intaabaan diyaar u nahay.
Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Horta waad mahadsan tihiin inigoo dhallinyartii beesha Xasan Sacada, gaar ahaan beesha Diliqo la yidhaaho oo jabhaddii saddexaada, labadii hore midna xoog baa laga soo abaabulay, midna aduu tii saddexaad weeyaan tani. Marka waxaan u soconnaa annagu weerarnay dadka dalkiisii iyo dadkiisii la damcay baan nahay. Waar Saylacna amanuun ilaa saban ilaa saban ilaa saban sabanraan baa iskala Soomaali iyo gaal iyo islaamba waa loo yaqaana. Saylac baan ku caleema saaray sagaal waas baa tidha. Waar kii u dambeeya daraad kolkaad keentay waan ku caleema saaray, waa kii cagaa dhulka looga qaado. Maxaa dadka beenta ugu sheegi? Ma ugaaskaagan ugaas Mustafadaan haysan ma Saylac baa lagu caleema saaray? Laguma caleema saarina, dadka been ha u sheegi. Intaanu ku soo dhaweyno weliba ugaas hagaagsan oo islaana moodayni ayaa munaafaqadeed maleegaysaan. Kolkaan fahamnay cagaa dhulka looga qaba, diyaaradda kama degaano. Raggii joogay baan ahaa, yaa maalintii raggii joogay baan ahaa. Diyaaradda kolkay saa heshaa fadhiisatay iyana marawaxadiiba qaboojinay, waa kii haddana cagaa dhulka looga qaaday, way kacday, waaba caleen lagu caleema saaray, cagaa carrada ma dhigin. Maantana wax kalaa kaa salag salag baanu malayno, saacaddaadii baa dhammaataye, gabaygii baa kuu yaalla. Yaa waxa dhacday kolkii la kariya ugaaskii halkaa la iskugu yimiday, dee wixii ka qabsaday raggii ogaabaa ogaa, taariikhdeediina waa la hayaa. Gabaygii anoo soo koobaya, awowgay awowgaa ku dul tiriyey kamaal nagi kobtii laygu dhalay kaydkii inankayga kukuyiyo amxaarada dixdan kor hayaasii iyo dooruuxoo kibirka ah dixdan keenada u geli kabla laxa dhammaantii dixdu kabalaan yaacay, oonkuba dixdu iyo kulmee layga kari waaye. Malaha odaygu wuu soo kama waa kas aadame abiidaba ninkii nagu kamee kibirro noo keeno kabadhiga waan sii jibniya kalax dukaaday, adigana kaskaagaa ku dhigay karanka jiifeede kacweysaysada adigii kibirka waalaayadu ku yidhi kedkedsaha kibaarsaha kurbada kololho kayrkayrka kibirka iyo kaarka iyo hadduba way ku kiciyaan, kibirka iyo kaarka iyo hadduba way ku kiciyaane.
Adigaba kaskaagaa ku dhigay karinka fid katina oriyaa la yidha. Yaah, hambada yaroo ka baxday dadaartii awoogay baa bixiye uga fara dheero oo yidhi: "Reer Ugaadhow, xaabaalo ogowbi, reer Ugaadhow, xaabaalo ogow." Intii yarada xaabaala ka baxday oo soo fiishay baa tihi. Iniguna markaa dabargo'ay sida soo ciyaara reerta tilfada beerama ilaa ballana baa tidhahdid waa haddaa xuduuddaba soo dhaaftid oo sida diyaa ku cabiyey cabiid baad shalay baa ka dambaysay halkanaas ku helwaashay geeli dabcaseeyaa malaha yarta fiirma eh. Yaa halkii waad garan halkaad ku yaqweesatay iyo berrina ku geyna kaalay. Marka soo dhawow saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad ku hesana waxbaa iga siin jabhaddana waan salaamayaa dinkoo meesha gala dagaalka.
Halkani guutadii saddexaad ee beelweynta Xasan Sacad, haddii Ilaahay idhaahdo, oo ku wajahan Saylac iyo dhulkii xeebta in la soo wado waan ognahay. Waxa weeye beesha Xasan Sacad maanta waxay halkaas kugu timid ee isku keentay guutadeedii saddexaad waa difaaca dhulkeeda. Annagu weerar ma nihin, difaac ayaanu nahay. Waxa taa ku caddaynaysa, haddii ay dhulkan iyagu degaan oo ay degaan yihiin, way ka soo dhex dagaalami lahay, jabhadooda way ku dhawaaqi lahaayeen iyagoo jooga halkan. Laakiin maxaa keenay inaad xuduudda gadaasheeda lagu soo weerar tago oo halkaa laysku soo diyaariyo? Mid baan ii sheegaya, Gadabuursiga jooga Boorama iyo kuwa meelaha kaleba jooga, halka la iska rabaayo waa xeebta. Halkaasaa lagu wajahan yahay, halkaasaana laysku arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, halkaasaana wax lagu kala qaado.